Xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis ka wada gaareen khilaaf muddo ka taagnaa heshiis Itoobiya ay la gashay Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddaba ay kaga guulaysatay Itoobiya, islamarkaana hadda uu meesha ka baxay damacii Itoobiya ee ay ku doonaysay in si sharci darra ay ku qaadato badda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku ammaaneen kaalinta iyo sidoo kale dowrka diblomaasiyadeed ee arrintan uu ku xalliyey.
Aniga wax noogu jirtaa faa'iido weyn noogu jirtaa. Waxaan ugu mahadinaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee macnaha oo madaxweynaha aan ugu mahadinaynaa, sababtoo waa ugu guulaysanay. Waxaan uga guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda ugu guulaysanay. Itoobiyana siyaasaddeeda waa cakirantay. Markay cakirantay aragtay, dantaa ku qasabtay inay mar labaad ee Soomaaliya ka codsato inay macnaha heshiis lala galo, oo si aan weliba ayadoo qarsoodi ahayn oo madaxda ugu sarraysa waddanka ee Erdogan intii u soo martay tiraahdo, waxaan u baahannahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya in aan la heshiino oo wixii siyaasadda oo khilaafaada naga dhexeeyo aan meesha.
Annaga inaan heshiis galno waa waxyaabaha qaarkood oo aan saan rabno ay yeeshay Itoobiya, waa ku mahadinaynaa. Siyaasadda waa uga guulaysanay, siyaasadda dibadda aadaan uga guulaysanay, ayadana waa ku garowday, way qaadatay. Marka saas la adligeed waa ku raacaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay horumar aan gaarnay ayay ka dhigan tahay, in aan macnaha sida aan rabno aan ka samaysan karno Itoobiya, horumar aan gaarnay ka mid tahay. Fariin waxaan u dirayaa in aan horumar gaarnay oo danaha aan leenahay aan ka obsannay macnaha Itoobiya, ma garanaysaa? Okay, marka Itoobiyana aqoonay noo leedahay. Maadaama aqoon ay noo leedahay Itoobiya, go'aanadii aan rabnay haddii ay qaadatay, annagana waa ku saacidaynaa inaan barnaamijkeeda dhan galno.
Guud ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba daloo walaalo ah oo Ilaahay meel wada dhigay oo laba daloo daris ah. Itoobiya shalay waxay samaysay oo way xero dhaaftay, heshiis gooniya ayay gashay ayadoo dowladda Soomaaliya garab martay. Maantana waxaan aaminsanahay in arrintii in la saxo ay muhiim ahayd, tii ayaana keentay kulankan in la isku arko Ankaro. Saas darteed aniga fikirkay ahaanteyda waxay ila tahay Itoobiya in ay bad hesho oo marin badeed ay hesho Soomaaliya, Soomaaliya ayaa faa'iido ugu jirtaa, waayo annaga intaas oo malyan oo Etoobiyaan ah haddii annaga raashinkooda iyo agabkooda iyo daawadooda iyo ehelko wixii walbo ay qabsan lahaayeen, baalka ay nolol maalmeed u haysan lahaayeen, ee annagana soo dhex maraayaan, waxaa u malaynaya caqabadaha badan oo maanta ay ka aaminsan yihiin Soomaalida Itoobiya inay faragelin ku hayso inay meesha ka bixi doonto.
Waxaan is xasuusinaynaa dadaal dheeri ah oo kale inaan ku sii darno. Cadow badanaa dalka badan baa jiro, inaan, ma garanaysaa, iska ilaalino. Waxaan la yidhaha xashiishka iyo kaniinka iyo baktiga iyo daroogada la inka fujin la'yahay. Arrintaas inaad iska daysaanaan idiin sheegaya. Ninkii lagu arko waa lagu dhibaataynaa, waa lagu dhibaataynaa. Ilaahay baa irsaq badane. Nin maxabiisoo adigii laguu dhiibay oo aad haysid in aad ka qaraabato oo yacni waa ducufnimo. Arrinta ayadaa waa in bannaanka laga maraa, nin walbow ee aad ka dheeraataa. Hadda kuwaan ku haynaa waa egsabad, maxkamadaan ku geynaynaa. Maalin dhow waxaa la soo wadaa qalab lagu baari doonaa askariga. Haddii darooga laga helo, darajo kasta ha lahaada, waa ruqso. Arrintaasaa la soo wadaa, waa noo imaan doontaa, waana soo gaaraysaa, waa soo dhowda. Dhib kale ha soo hoynin, ciddaada ha u soo hoynin, naftaada ha u soo hoynin. Dadnimo raadi. Inaad xashiishka iyo maxabiiska aad ka qaraabatid dadnimo ma ahan. Ilaahay inka dheereeya arrinta ayadaa, ha la ogaado. Taas meeshaan uga gudbaa. Saraakiishan jadiidka oo hadda ciidanka ku soo biirtay saan kuma qaadan karno. Saraakiishu waa inaan tababar u fidinaa, annagaa nagala rabaa. Dowladdaa darajo soo siisay ciidanka asluubtaa la keenay, inaan hagno oon darajo siino oo, ma garanaysa, darajadoodii waxooda habayno oo tababar aan siina, annagaa nagala rabaa, ayna saaranta.
Haddana kuwaa ku jira, kuwana waa ka soo baxeen. Kuwii ka soo baxay quruxdooda waa arkaysaa, yaa quruxdooda waad arkaysaa. Nimankan meeshay ka soo baxeen, tababaray soo qaateen, waa arkayseen. Fantasiyihii ay dhigeen oo meesha lagu sameeyey waa fiirsanayseen. Kuwa kaloo hadda ku jirana fantasiyahooda waa fiirsan doonaa haddaan nool nahay, naftu nagu jirto. Waxaan doonaynaa kuwa markii tababarka loo xiraayay sida haddoo kale, kuwa kalena inay meesha joogaan oo ma garanaysaa xirid iyo furid la isugu daro, kuwa la soo saaray iyo kuwa gelaya labadaba inaan samayno. Ciidankii kale inaan diyaarinaa noo yaa nagala rabaa. Culayskaas aan saarna tababarka saraakiisha. Markii aan ka baxna tan ciidankaan u noqonayna, ku soo maray iyo ku kala dhaqan celinaan u samaynayna, feer celinaan u samaynayna. Arrintaan aan isla qaadanno, saraakiilay, aan isla qaadanno. Tababarka muxuu leeyahay? Tababarka isbarashuu leeyahay. Askari xeerkiisa waxaa waaye ciidankan hadda markay saan u fadhiyaan, nin walba ninka kale og kan asiga shaqada kaga fiican wuu ogyahay, wuu ogyahay, xaqiiqiyana idiin sheega. Kan ka dambeeya asigana wuu ogyahay, kulli way ogyihiin. Waxaan doonaynaa waxay nimankan soo mareen inaan soo marno, loo dulqaato. Taas waa midaas. Aslubay, waxaan isku ognahay shaqo nadiif ah oo aan wadanin xashiish iyo bakti, oo aan wadanin qabiil, oo aan wadanin googoys iyo shaqo ka dhuumasho. Taasaan isku ogna inaan wax qabanno oon wax samayno oo aan wax dhisno, yah aan ka fakerno.
Indha quraanja iyo dowladda labadoo lama arko. Axmedow, wixii aad samaynaysa kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Waxaan lahayn bal waxaad yeeli standard 5 iskuulka ha uga fiijinayna, bal u kaadi 10 kale, shan kale aan kugu celiye, saddex kale aan kugu celiye. Walaalow, dhuxusha aad sheegaysaad ku ciyaaraysa, tolomogaad ku ciyaaraysaaye, dhuxusha dabka aad ku ciyaarayso iska ilaali. Taagnidan hadda aad taagan tahay, wiilasha aad ka soo qaaday Raaskiyaaboonood ku xabadaysay, haddana sidii maxbuuskii aad ilaahay mansitahay maaragtay 40-ka wiilee kuu xiran 24 hours haddii aadan xornimadooda soo siinin, waaranta lagu sheegayo waxaa waaye airportkan Jomo Kenyatta ka soo degnayn haddaa tahay. Xaqiiqadana waxaa weeyaan ummadda markay kacdo, ilmaha aad ku ciyaarayso raggi dhale waa raggan.
Axmed intuu Kismaayo 2000 oo wiil iyo 20 tiknika ee intuu ka diray isagoo badqabo unuu istaagay Raas Kamboni. Dhallinyaradii waddanka u soo halgantay, Shabaab ka kicisay, waadna ogtihiin Badhaadhe meesha loogu horqabtay markii la xoreynayey Jubbaland oo Axmed loo dhiibayey, meesha loogu horqabtay ahayd oo Shabaab laga xoreeyey. Waxaa dhacday inuu dib ugu celiyey Shabaab. Inay calaaqaad leeyihiinna hadday soo baxday, maadaama annakii aan mari la'nahay.
Ciidamada Xasan Sheekh, war ciidamadu waa ciidamo qaran Soomaaliyeed leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan Sheekh beri kursiga uu ka tegiye, mid alla waxaa laga yaabaa Daarooda inuu qabsadee ama Absama ama Ogaadeen. Ma ciidamo Ogaadeen bay noqonayaan mise maantana waa ciidamo Abgaal? Berita markuu nin Daarooda qabsadana waxay noqonayaan ciidamo qaran. Waxaa loo baahan caqligu inuu shaqeeyo.
Axmed ma aragtay nin gargelaysa ma aha, nin ma aragtay gar qaadanayna ma aha. Waajibaadkiisa maxaa waaye? Waa in fadhigiisa lagu qabto.
Soomaaliya 30 sano jaga kamaana helin. Maanta beddelkii ninka walaalkaa ah ee ra-iisul wasaaraha la siiyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku shafray ee ra-iisul wasaare ku siiyey, intaad fiirin weyday ood xeerin weyday yaad ku ballan furtay. Madaxweynahana waad ku ballan furtay, waad ku mahadsantahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay. Maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo, annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba.
Beesha, maxaa la dhihi jiray, kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitir taqriiban jira inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oo buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray.